Muqdisho ay ku nool yihiin tirada ugu badan dad Soomaaliyeed ah ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay ku soo rogtay bandow habeenkii ah, kaasoo markiisa hore ku dhaqangalay waqti bilaabashadiisa 2da habeennimo, balse mar dambe xukuumadda ay soo noqotay ayay wax ka beddel ku samaysay wakhtiga, iyadoona ay saacad ka soo hormarisay, kaasoo markii dambe laga dhigay halkii saac. Shicibka magaalada Muqdisho ayaa socod xirka fiidkii u arkay caburin aan loo joogin wakhtigeeda, iyagoo cuskanaya in bisha Ramadaan ay tahay, islamarkaana ay badan yihiin baahiyaha bannaanka xiliyada fiidkii. Inkastoo badi dadka ay u hoggaansameen awaamiirta bandowga, ciidamada dowladda oo mas-uuliyadda dhaqangelinta bandowga ay saaran tahay ayaa bilaabay dhaqangelintiisa, waxaana durba soo yeertay qayladhaanta dadka oo ay ka cabanayaan habdhaqanka ciidamada dhaqangelinaya bandowga. Qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa hal dareen ku muujiyey dhibaatada ay ku qabaan ciidamada dhaqangelinaya, waxaana ay madaxda dalka ugu baaqeen inay wax ka bedelaan qorshaha bandowga.
Bandowgan dhib weyn baan uga hayaa. Awal waxaa la yidhi 2 saac oo ahay, haddana waxaa la yidhi 1 saac laga soo dhigi. Dadka xaasidnima loola dhaqmayaa, taas dhib weyn baan ku qabnaa. Aad baan majeedaa oo haddii mootaleynahay ummadda Soomaaliyeed oo meeshan joogta aad dhib weyn baan ku qabtaa.
Waxayna la dhaqmaan ninkii ay ku dhacdo saacadda markay tahay 7da xalay furaa dadka laga qaataa. Habeen dambe haddii lagu arko waxaa lagu leeyahay xabsiyaa tahay. Ma fahanti? Annaga dad shaqaystaan nahay, waan sii soconaa. Ma fahanti? Markaan soo afurnaba haddaad dad aa qaado oo markaa meel aad gaarinba haddii furaa laga qaato soo dhib soo maho. Dadku waxaa la rabaa in bulshada loo daneeyo, in shacabka loo daneeyo.
Qaabka dhaqangelinta ciidanka ay u wajahayaan, an waxaan dhihi lahay shacabka oo dad iska masaakiina ha loo turo. Qofkii maxaan ku yidhaahdaa socdo habeen, qof habeen socda haddaad aragto kulley duruufa wada soo maa. Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi lahay ha loo turo shacabka, si kal iyo laaba ha loogu turo. Welibana dadkii haddii qaarna habad lagu laayo, qaarna coronavirus uu laayo, qaarna waxaan ku yidhahdaa baaha ay meel la jiifaan, dadka maxaa soo haraya marka?
Haddaba iyadoo bandowga habeenkii saaran caasimadda ay dowladdu sheegtay inuu socon doono ilaa dhammadka bisha afxir ee Ramadaan, ayaa su-aasha isweydiinta mudan tahay: sidee bay tahay in ciidamada ay u wajahaan shicibka, islamarkaana la iskugu wadi karaa badqabka muwaadinka iyo bandowga?
Waa bandow aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha, waa bandow aan ka soo bixin guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa bandow aan la soo marsiin golayaasha sharci dejinta, waa bandow dhan kasta oo laga eego haba yaraatee aan wax sharciyada oo uu haysta aysan jirin, oona khalad ah oo ciddii samaysay iyo ciddii samaysay ciddii u oggolaatay inay samaysa intuba ay ku eedaysan yihiin, maalin maalmaha ka midana lagula xisaabtami doono.
Dhaqdhaqaaq joojinta xilliga habeenkii ah ayay dowladdu sheegtay inay uga gol leedahay sidii looga hortegi lahaa faafidda COVID-19, balse dowladda ayaa garaacaysa albaab uu ka dambeeyo dhibaato ka badan kan coronavirus oo uu keeni lahaa haddii aysan qorshe saxan ku wajihin dhaqangelinta bandowga caasimadda. Najiib Cabdullah Xalane, muuqbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.